Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkaanu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub maanta? Ciwaanka waxaa qaatay Ranveer Singh, what a comeback! Haddii Shah Rukh Khan 2023 comeback uu sameeyey, Pathaan iyo Jawan uu ku sameeyey, odaga goosgooska yaraan ka arkay laga soo bandhigay filimka Dhurandhar, waxaan qabaa blockbuster huge ayuu kusoo laaban karaa. Wuxuu kaashanaa directorkii Uri sameeyey, Aditya Dhar. Sidoo kale tana team formidable ana loodi karina garbihiisa ay joogaan. Sanjay Dutt kale qamarji aabihiis R Madhavan si loo soo ekeysay anaa ka yaaba. Akshay Khanna soo uu dagaalamaya xaasid u yahay. Arjun Rampal waaba qamarji aabihiis. Dhurandhar miisaanka culus waa. Aniga waxaan qabaa Bollywood is back, xitaa Bollywood soo laabtay. Film noocan oo kale, dagaalka, raganimada, awoodda, qamarjinimada, rafaadka ee Bollywood sameeyaan goormay ugu dambeysa? Waxaan qabaa marka the biggest Bollywood action movie iisoo muuqdo. Aditya Dharan igu soo oradmaa ninkaas sida Uri u sameeyaan ka warqabnay. Calaa taxaal, hadaa hadda adoo degdegsan muuqaalkan uu kusoo gaaray, inta pause gareysti soo daawo Dhurandhar teaserka laga soo bandhigay. Kan teaser ma ahanbo, 2 daqiiqo iyo 20 second uu soconaa. Maanta waa maalintii Ranveer Singh dhalashadiisa ee u dabaaldegay sanad guuradiisa 40aad, iyo waxaa laisku soo beegay waxaan indhaha laga qaadi karin. Walle Ranveer Singh boodboodboodka iyo overactingkii meel iska dhigay, qamarji aan caadi ahayn, tin dheer leh, missionku u socdo dabcan fulinayo, wax kastuu u galaya caadi ma aha. Aniga waxaan isleeyahay Dhurandhar ama guddiga filme fafribaan Hindi A rated siiyaan shahaadada, maadaama dhiigga uu ku badan yahay. Laakiin ogaada, labada daqiiqa Ranveer Singh keli laguma dhisanaya, Sanjay Dutt asagana si uu dagaalamayo, askari weyn oo saraakiishkan ugu sare uu egyahay, siduu wax u dilayo, qamarjinimadiisa. Waxaa iga yaabshay R Madhavan, oday waayeel loo soo ekeysiiyo oo la fahmi karinbo, nooc nooc kale asigana xaasid kale ah. Arjun Rampal xooga iyo garka uu leeyahay waaba ka yaabaysaa. Akshay Khanna badaarta loo soo qoray, alaab yaro buruka loo soo golshay, asigana he maanta dhan wax low shafaale uu dilaa, nin maba jiro marmarsiyo. Dhurandhar waxaa waay qof baryootamayo kuma jiro, nin walba xoogiisu isticmaala, caadi ma aha. Sheekadana waa sheeko ku saabsan spy, waa sheeko jaajuus iyo sirdoon waxaas ku saabsan tahay, toddobaatamaadkii iyo siddeetamaadkii Indiya Bakistan uu quseysay. Laakiin wax hadda aniga aan daawaday Aditya Dhar uu miiska soo saaray, sheeko Bakistani Indi maba ku arkin, Bakistani kuma arkin. Laakiin waxaa laga yaabaa inuu wax badan qaranay, hadhow la ogaan doono. Laakiin hadda characterska soo build up ugu sameeyey waxaa waa directorkan kulle u cadaalad fal, nin hadda ku niyad jibinaya ma jirto. Qof walba space wuxuu sii ku filan eh. Labada daqiiqa aan daawan wada qamarjiya meesha soo wada galan. Warnimayo soo daawan Dhurandhar, waa ka yaabay. Dhankayga five star aan sii goosgooskiisa. Marka Ranveer Singh the biggest comeback uu sameeyay. Shaar Bacatiir waqti dhaxa waa ku baashaan, waa forjane karoonihii kadib wareerka uu galo waa ka warqabnaa. Karoonihii ka hor looma geli karinbo. Simmba iyo markuu sameeyey iyo banaankiisa ku dhacay caadi ma ahan, asoo speed waali ku socdaa karoona bilowday, waaba dame wax maalayacan loo keena. Jayesh Bhai Jordaar maal dhahaa 83 ko ay dhahan cricket uu ciyaaray, wax lee qaab daro badan uu sameynayo. Marka laakiin hadda comeback ugu weyn uu sameynaya, inkastoo filimkiisa ugu dambeeyay Rocky Aur Rani Kii Prem Kahaani hit uu ahay, laakiin filimkaas Alia Bhatt la wadiyay, Karan Johar kula jiray, hitkiisa wuu qaata, culeysa kaga degay. This one like waxaa waaye bab of all action ku jira, xitaa actionmada dialogue uu adeegsanayo, uu dhahayo Ghatak se, wuxuu dhahaa Ghatak samiya gayaal, wuxuu micnaha dialogue aad adag u adeegsanayo, wuxuu leeyahay micnaha gayaalkiisa Ghatak miya uu dhahaa. Sunny Deol alaabihii lagu yaqaano soo qaanin gayaal camal usoo halgamo si wax u dilay, haddana Ghatak camal u dagaalama, Jatak camal u dagaalama ah muu ka wadaa ma ogi. Dialogaas viral u noqday, meel kasta la soo qaadanaya oo leeyahay Bollywoodka inay xasuusiin 90s ka galeen oo Sunny Deol soo xigteen filimadiisii raw and roughness-ka khamarjinimada ahay. Yaa war idinku daalin, kan ammaan waa ka dhanyan, wax la ammaan waaba ka dhanyan, intaan ka sheegay ka badanuu mudan yahay. Goosgooska yare kooban laga soo bandhig Dhurandhar, aragtidiina ka dhiibta. Isla filimka Dhurandhar aan sii joogaynaa, tiimka maba cabsadaan, waxay ku dhawaaqeen 5ta December in la daawan doono. Meeshaas maxaa ka dhici doona? Biggest clash aan caadi ahayn. 5ta December hooda waxaa u asteystay Prabhas iyo filimkiisii Raja Saab. Bollywood waa soo jeestay mar kale, waxay noqon doontaa clashka weyn aan dhexmari doono North vs South. Waxaa xasuusanaa December 2023 Salaar waxaa isku dhaceen dhankii qaabdaray dhacday, shaleemooyinkii laisku diiday, corporatekii dhacay, buuqii meel kasta laisku eedeeyay. Haddana waxaa ii muuqato clash kale oo ugly inuu dhici doono. Taageerayaasha Ranveer Singh, Prabhas baraha bulshada isku galayaan, qolooyinka multiplexka iyo kuwa shalay cajaladaha qaybiyaan shaleemooyinkas kale oo dhici doono, see shaleemada loo qaybsanaa imaan doonto, negativity badan iska faafin doono, waxbaa soo socdo. Waxaan isleeyahay marka team Dhurandhar xitaa inay clashka noocan oo kale galaan, filimka hore publicity uu tahay hadalhaynay saraha uu qaadan. Prabhas nin banaankiis degay oo halkaas jooga, waa cid u dhawaan karta male. Raja Saab yan yaw ayuu rabaa inuu cirka gelsho waqooyiga. Dabcan waa qasab inuu Prabhas shaleemooyinka la qaybsan doono Dhurandhar, laakiin ujeedo markii runta laga hadla labada film isku miisaan maaha. Dhurandhar ayaa big movie ah kan, laakiin actorka big superstar. Marka film weyn iyo atoore weyn isku dhacayaan, laakiin labada film shaqo iskuma la. Raja Saab horror horror comedy waxaas waa spacekaas gooni waaye, laakiin Prabhas kasoo horeeya filimka. Ha fiirinne, ninka meesha taagan waa Prabhas. Kanna waxaa waaye rag lix nin oo kala dhicin oo formidable ah, film weyn big budget la gelshay, sheekadiisa spy universe ee tahay, fariin jaajuus Pakistan sirdoon ka hadleyso.
Meeshaas waxaa waaye waa ka hadal male. Waxaa dhici doona clashkii ugu weyn haddii si cadaalad shaleemooyinka loo qaybsado. Waa inkastoo Bollywoodka lagu yaqaano guusmi hagar, hadda Dhurandhar marka hadalhayntiis maba dhamaanayso. Ranveer dhalashadiis 40aad waaye, goosgooska five star, clashka uu Prabhas la galayo, Ranveer Singh le magaal kale. Marka mowduuca ugu weyn barnaamijkeena ku furanayna filimkaas uu ahay. Aragtidiina ka dhiib, saaxiibayaal, iyo clashka Prabhas uu la galayna kama marno. Markan waxaan soo qaadanaa filimka Kubera ayaa noqda filimka 11aad ee sanadkan dhulweynaha Telugu laga daawado, luqada af Telugu lagu daawado, ay hit dhammaystiran noqdo all language markii loo xisaabiyo. Dhanushka Raj, Nagarjuna iyo sidoo kale Rashmika Mandanna filimkooda Sekhar Kammula uu director ka yahay. Sida shabakada T2B ee rasmiga shaaca ka qaaday, break evenkii laga rabay wuu gaaray filimkan. Lacagtiisii 66 crore lagu gatay, dibad iyo dal wuu soo celishay. Sidaa darteed marka clean hit ayuu noqday. Waxaan isla eegaynaa marka filimada clean hit ka noqdeen ee dhulweynaha Telugu laga daawaday iyo sidoo kale dabcan siday u kala horeeyeen sanadkan. Dabcan ciwaanka ugu weyn waxaa qaadana darajaha hadii la dhaho clean hitka ugu weyn waan filimka lagu magacaabo Sankranthiki Vasthunam oo huge quadruple blockbuster, afar labo blockbuster filimkan noqday. Wuxuuna soo baxay feestadii waxaan ka warqabnaa Sankranti toddobaadkii koowaad ee Janaay, 14-kii Janaay uu soo baxay filimkan. Hogaamiye uu ka ahay ninkii odaga Venkatesh, Anil Ravipudi uu director ka ahay. Waxaa sidoo kale kusoo xigo filimka lagu magacaabo Thandel oo asigana super hit noqday. Thandelna waxaa hogaamiyaalkan saan ka warqabno Naga Chaitanya iyo Sai Pallavi. February ayuu soo bax, bishii February. Court vs Nobody asigana huge blockbuster waa filimkan Nani producer ka ahay. Wuxuu kamid yahay filimada ugu waaweyn ee sanadkan soo bax. Waa small movie laakiin guul lixaad la gaaray. Court State vs Nobody filimkanna waa daawanay. Mad Squarekii shactirada badnaa asigana blockbuster uu ahay. Hit 3 oo Nani uu sameeyay asigana film hit ayuu noqday. Single movie mashruuca lagu magacaabo Small Movie wuxuu noqday blockbuster. Subham oo producer ay ka ahay Samantha, film iska small asigana hit ayuu noqday. Kuberana haatan hit ayuu noqday, saaxiibayaal. Sidoo kale waxaa jiraan filmo aanan Telugu ahayn oo af Telugu lagu daawaday, dhulweynaha Telugu laga daawaday iyo darajada ay gaareen aan soo qaadano. Waxaa kamid oo kale Marco super hit noqday sanadkan 2025 tiyaatarada Telugu la saaray, af Telugu lagu daawaday, Malayalam laga leeyahay, asigana wuxuu noqday super hit. Chhaava wuxuu noqday huge blockbuster noqday, dhinacaas Bollywoodka laga lahaa, Vicky Kaushal hogaamiye ka ahay, af Telugu markii lagu daawaday. Return of the Dragon filimkan huge blockbuster ayuu noqday Amerikaanka ama Hollywoodka ah markii af Telugu lagu daawaday. Waxaa kaloo liiskan soo raacaya film u dhexeeya semi hit to hit oo hitna la gaarsiin karo, semi hitna ku ekaan karo, waa Daaku Maharaj oo NBK uu sameeyey, Bobby Deol laadar ka ahay. Wax yar oo lacagtiisa kaga dhinaad ayuu darajada hit dhammaystiran ku seegay, laakiin saasay tahay shabakad T2B waxay leeyihiin filimkan semi hit to hit u dhexeeyaa sida muuqata lacagta yar uu lumiyay awgeed. Saa darteed marka filimadaas ay ciwaanka qaateen sanadkan 2025, maadaama Kubera liiskan uu ku biiray oo darajada uu gaaray hit dhammaystiran sida shabakada caanka ee T2B ee soo daabacday. Waana filimka 11aad ee hit dhammaystiran gaaray. Saaxiibayaal, dhankiinaan kusoo celinaynaa, aragtidiina ka dhiibta. Markaan waxaan soo qaadanayna ciwaanada qayb ka noqonaya Jurassic World Rebirth. Innaba caadi ma shaleemooyinka xitaa gudaha Hindi waa loo badiyay. Maalinkiisi kuwa 9 crore keena, maalinkiisa labaad laba laab inuu keena u badan tahay. Waqooyiga America iska badiyay, wuxuu qaadana weekend brilliant eh. Saa darteed this Jurassic waxaa waa lagu sharatami karaa inuu gaari karo 1 billion, laakiin weekend wax lagu saleey ma ahana. 1 billion waxay u baahan tahay waqti dheer inuu masrax saarnaado. Jurassic World Rebirth marka xilligii loo baahnaa ayuu Hollywoodka iyo ciwaanada caalamka qaadanaa. Gudaha Hindi iska badiyayba shaleemooyinka sida loogu badiyay innaba caadi ma, saaxiibayaal. Waxaana muuqata filimka inuu qaadan doono huge huge weekend sidii lasoo daabacay. Waxaa leeyahay qiyaasta 40 crore meelahaas inuu keenay u badan tahay, taasoo ka dhigaysa mashruucan gudaha Hindiya si aan caadigan u qabsanayo. Jurassic World Rebirth waxaa leeyahay ugu dambeyntii wuxuu qayb ka noqonaa filimada classicga ee Jurassic aan laga xiisa dhigin. Saa darteed hadda waxaa leeyahay qiyaasta xilli hore waxay muujinaysaa inuu filimkan keenayo, saaxiibayaal, lacag gaarayso gudaha Hindiya marka la weekendiga 40 crore meelaha, sababto ah hadiiba uu 2 maalmood ganacsigiisa meeshaas uu ku marayo 9 crore uu keenay, haddana just early estimate le 18 crore uu keenay. All language hadday noqoto Tamil iyo Telugu, af Hindi iyo Malayalam, luqad kasta lagu daawanaa. Sidoo kale tana shaleemooyinka si aan caadi ahayn ayaa lagu badiyay Jurassic World Rebirth. Haddaba projectigan waxaa le gudaha Hindiya isla markiiba hit dhammaystiran ayuu ka noqonayaa, liskuma haysta taas. Waxaa le marka day one wuxuu keenay, saaxiibayaal, ee 9 crore uu keenay. Day two lacagta nadiifka haddaan ka hadalno waa 12 crore bar, 18 crore waa gross money, laakiin lacagta nadiifka waa 12 crore bar. Saa darteed marka hadda sidaas wuxuu kusoo xariyay, saaxiibayaal, lacag gaarayso 22 crore ka tilaabo 2 maalmood filimka lagu magacaabo Jurassic World Rebirth. Dhankaas iyo Hollywoodka markii la aadana sida u gadmaa way ka darantahay, sababta maalin kastaba uu iscelinaa sida hadda muuqato. Projectigan waxaa le, saaxiibada qiimaha badan, wuxuu ku socdaa wadadii uu ku gaari lahay 1 billion. Jurassic World Rebirth wuxuu ku furmay maalinkiisa kuwaa 82 milyan oo doolarka Mareykanka, overseaskan wuxuu ka keenay 50 milyan oo doolarka Mareykanka.
Saa darteed hadda filimkan waxaa wuxuu ku socdaa weekendiga inuu gaaro 312 milyan ilaa 315 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu keeni doonaa qiyaas ahaan, sida shabakada Box Office Mojo ee daabaceyso. 300 million iyo first weekend waxay u egtahay marka something huge sida hadda muuqato. Waxaan leenahay filimkaneeto nasiib wacan, maadaama si aan caadin u gadmaayo. Sidoo kale filimka F1 oo hogaamiyey uu kee Brad Pitt, asigana gudaha Hindiya shaleemooyinka waa loo badiyay. Waa markii ugu horeysay in muddaa weekendigan waxaa le gudaha Hindiya ceeb ee ka dhacday. Labada filim ee weekendigan ugu lacagta badan waa Hollywood, Jurassic World Rebirth iyo sidoo kale F1 oo ka hoos qaraabanaya. Inta kale laakiin gadaal ayaa la marsiiyey sida muuqato. Xitaa Aamir Khan filimka Sitaare Zameen Par week 3 ku jiro, shaleemooyinka ugu badan waxaa ka qaateen labadan filim. Saa darteed F1 waxaa le asigana sabdigiisii labaad 5 crore ayuu keenay. Saa darteed hadda filimkan 42 crore ayuu daawadayaasha qiimaha badan marayaa. Targetkiisana wuxuu yahay 70 crore ilaa 75 crore si ku gaara lacagta nadiifka ah. Kadibna wuxuu noqon doonaa hit dhammaystiran. Marka F1 oo Brad Pitt hogaamiye ka yahay gudaha Hindiya hadda hit dhammaystiran ayuu ka noqday. Overseaska markii aan firin, inkastoo Jurassic World Rebirth uu soo baxo si adag u gadmaya, haddana projectiga ma nasanayo, sababta hadda 9 maalmood wuxuu kusoo xariyay gudaha Mareykanka, waqooyiga America, 90.5 milyan doolarka Mareykanka. Suuqada caalamkan wuxuu kasoo xariyay 147 milyan. Sidaas wuxuu ku maraa 237.5 milyan doolarka Mareykanka muddo 9 maalmood. Filimka F1 oo formulada ku saabsan ciyaarta tartanka baabuur wadista ah, mashruuc wuxuu noqday marka innaba aanan caadi ahayn, qof kasta uu ka helay sida hadda muuqato. Nasiib wacanaan leenahay. Marka dhankaasi Koonfur Hindiyan aadeynaa, superstarka caanka ee Thalapathy Vijay wuxuu dabcan daawada filimka Phoenix oo lagu soo caanbixiyey superstarka caanka ee saaxiibkiisa Vijay Sethupathi wiilkiisa. Saa darteed Surya Vijay Sethupathi waxaa le kalsooni kale uma dhina marba haddii Thalapathy Vijay filimkiisa uu daawaday, cimaamada uu ku tuur uu dhahay innaba caadi matay, jiliinka iyo juhdiga aad bixinaysa waa kugu faani karaa. Saa darteed waxaa le marka wiilkan hadda hadalhaynta Koonfur Hindi uu qaadana, inkastoo filimkii sheekadiis mixer iska tahay, haddana waxyaabaha dadka soo jiito waxay tahay qaab jiliinka wiilkan uu la imaaday, qamarjinimada uu sameynayo iyo sidoo kale waxaa leeyahay kartida iyo juhdiga ka muuqato. Waana sababta kan Thalapathy Vijay inuu daawado filimka wiilkan cimaamada uu ku tuuray. Marka wiilkan waxa dhima male sida hadiiba odaygii weynaa Vijay oo mashquul badan oo filimkiisa u daawaday. Vijayna hadda wuxuu u daawaday saaxiibkiisa Vijay Sethupathi awgeed filimkii Master isla sameeyeen oo blockbuster ahay. Surya Vijay Sethupathi waxaa la amaanay jiliinka uu la soo galay magaalka. Sawirkaana waa lasoo bandhigay, saaxiibayaal, baraha bulshada xilli ay isla joogaan sida hadda muuqato Surya Sethupathi, waa Vijay Sethupathi wiilkiisa Thalapathy Vijay, iyo waxaa isla joogaan directorka filimka sameeya Anil Arasu oo cinematography dhanka daansiga sameeyo. Sidoo kale gabadha lagu magacaabo Varalaxmi Sarath filimkan laadarka ahna innaba caadimaha jiliinka ee sameys. Marka Vijay wiilkan wuu bogaadiyey, Phoenixna wuxuu dhahay qof kasta ha daawada. Inkastoo had small movie uu yahay, ganacsi badan aan laga filin, laakiin muhiimadda waxay tahay sida wiilkan loo soo dhaweeyay Vijay oo amaanay. Wax kale u dhiman I think waxaan sidaa ma jirto. Waa guushiisa, nasiib wacan aan leenahay, horumarkiisana arki doona halka uu gaari doono. Sidoo kale ciwaanada jiraan waxaa qaybkii Akshay Kumar iyo Saif Cali Khan filimka ay ku midoobeen dhowaan ayaa shaqadiisa la bilaabi doonaa. Filimkan Priyadarshan directorka ee waana filimkii Obama ee Malayalamka oo remake ah oo aan ka warqabnay Mohanlal Aragala inuu gabadhii difaacay. Wuxuu ahaa filim sheekadiis innaba caadiyan 2016 soo baxo, blockbuster ahayd. Priyadarshan hadda remake uu ka dhigay filimkan. Saif Cali Khan iyo Bobby Deol sameyn rabeen, hadda waxay u badan tahay Bobby Deol inuu ka baxay, sababtoo doorka laadarka Akshay Kumar ajilayo, doorkii Mohanlal waxaa qaadanaya Saif Cali Khan sida rasmiga ee shaaca laga qaaday. Projectigan sidkii lagu duubi lahaa xitaa waa la diyaariyey. Waxaa la look testiga tijaabada xitaa waa laga qaaday jilayaasha. Xitaa waxaa la hadda waxaa loo diiwaangeliyey magac lagu magacaabo Hawan loo diiwaangeliyey, magacaas ayaa titleka loo diiwaangeliyey. Filimkan wuxuu noqon doonaa filim kale ay ku midoobi doonaan Akshay Kumar iyo Saif Cali Khan. Hawan wuxuu noqon doonaa filimka in muddo isugu dambeysa isku keena labada. Markii isugu dambeysa waxay wada sameeyeen filimkii Tashan oo sanadii 2008-dii la daawaday, kaasoo ganacsi aan fashilmo. Horena waxay u sameeyeen filmo badan oo caan ah. Akshay iyo Saif waxay ka mid yihiin atoorayaasha Bollywoodka kuwooda chemistrygooda ama isfahankooda innaba aanan caadiya markii shaashada ay soo wada galaan. Saa darteed marka filimkan waxaa la bisha Agost ee shaqada bilaabanaysaa, laakiin hadda look testigii kulli howlihii dhammaa waa la sameeyey. Akshay Kumar iyo director Priyadarshan mar labaad hadda wada shaqeyn doonaan. Filimkiisii Bhoot Bangla hadda wuu dhamaystiray Akshay Kumar, directorkana iska leh. Mashruucan labaad ay ku midoobeen dhowaan ayay shaqadiisa bilaaban doontaa, xilliga summerka ama xagaaga ayaa la daawanaa. Marka Saif Cali Khan, Akshay Kumar, waxaa isleeyahay combinationkooda innaba caadi ma hadiiba labadan isku imaadeen film thriller ah. Inkastoo remake uu iska qaab daran yahay, wax kasta lagala kulmi karo, haddana nasiib wacan aan leenahay. Saif iyo Akshay Kumarna waxaa dhex mari doono xifaaltanan innaba caadiyan sida haatan lasoo daabacayo.
Sidoo kale, daawadayaal, waxaan soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qaybka ee gelinka hore markii aan filino gabadha lagu magacaabo Mrunal Thakur anba qaada shaqada filimka Dacoit oo ay la sameynayso Adivi Sesh, sida ay soo bandhigtay. Waxayna soo bandhigtay ayadoo joogtay meel ubax ubax iyo dabcan doogdoog ah, Hyderabad kusoo qortay. Sidoo kale waxay dhahay "Dacoit shoot ayaan wadaa", cagaheeda soo sawirtay. Filimkan waa filim dabcan ay ku xifaaltamayaan Mrunal Thakur iyo sidoo kale Adivi Sesh, soo bixi doona 25-ka December dabyaaqada sanadkan. Projectiga marka hore waxaa seexatay Shruti Haasan, xoogaa muuqaalo ka duubtay, kadib ay isaga baxda. Waxaa lagu bedelay gabadhan Mrunal Thakur oo kaalinteeda qaadanaysa. Filimkan xiisaha badanna wuxuu kamid yahay filimada qaybaha dambe sanadkan usoo baxay Mrunal Thakur. Hadda waxaa u diyaarsan Son of Sardaar 2, Ajay Devgan la sameynayso, oo soo baxaya, saaxiibayaal, 25-ka bishan July ayuu soo baxayaa. Filimkan kale Dacoit wuxuu soo baxaa 25-ka December. Marka filimka Dacoit ka dhamaatana, shaqo ahaan waxay bilaabi doontaa filimka pan India movie ah Atlee uu iska leeyahay. Sidoo kaletana ninkii hogaamiye uu ka yahay Allu Arjun kaalintiisay qaadan doontaa xidigtan boos aragan filimkan ka qaadan doontaa hubanti ahaan. Marka Mrunal Thakur baryahan ugu jirtaa mashaariic kala duwan helaysaa, sida hadda shaaca ka qaaday, saaxiibayaal. Akhyaare, barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Wixii kale soo kordha waqti kale soo qaadan doonaa. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.